Askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay israsaaseyn kooban ay ku dhex martay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii uu kala shaki soo dhexgalay labada ciidan, rasaasna ay isku fureen. Ayaa waxaa lasoo werinayaa rasaasta ay fureen askarta inay dhaawacyo ka soo gaareen saddex ruux oo shacab ah, halka la sheegay inuu dhaawac yahay askari ka tirsanay ciidamadii kuwa dagaalamayay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Balse dadka deegaanka ayaa waxay xaqiijinayaan inay rasaasta dhacday oo dhaawacyo kasoo gaaray dad shacaba ee ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo la sheegay inay tiro ahaan gaarayaan saddex ruux ku dhaawacmay. Balse ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa goobta gaaray ay kuwa dagaalamayeen ciidamada ka watirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan maamulka gobolka Hiiraan ayaan faahfaahin ka bixin rasaastii maanta ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taa u dhexaysa ciidamo ka watirsan dowladda federaalka Soomaaliya.